Marka saasuu islaamka u difaacay uga hadlay Cali Raagow. Ilaahay aayad wuxuu ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala fii suurati Albaqara, qeyb ka midana uu soo qaatay ninka la yidhaha Cali Raage. Haweenka la furo ayuu Ilaahay ka hadlayaa marka ciddadooda ay waxay ku ciddo tirsanayaan kuwa caadada ku ciddo tirsada. Ilahay wuxuu leeyahy: walmutallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Saddex dhiig markuu ku dhaco, saddex dhiig markuu ku dhaco oo ka dahaaro qaataan ayaa ciddaday dhammaanaysa midda dhiiga ku ciddo tirsata. Laakiin Ilahay wuxuu yihi: walaa yaxilu lahuna an yaktubna maa khalaqa Allahu fi arxaamihina in kuna yu'minna billahi walyawmi alaakhir. Uurkooda waxaa ku jiro Ilahay ku abuuray ilmaha, haddii ninkii hore uga harsan yahay iyaysan qarin ba Ilahay leeyahay, hadday qiyaamo rumaysanaya Ilaahay. Wa bucuulatuhuna axaqu biradihina fi dalika in araaduu islaaxa. Nimankii furay baana haddii ciddadu soo dhawaato soo ceshan kara, hadday xaq yani haddii Alla kuuran yahay ay doonayaan wanaag iyo islaax. Ilahay muxuu yihi marka? Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Xaqa lagu leeyahay haweenka ayaa ayagu yani haddii ayaguna leeyihiin si wanaaga. Laakiin Ilahay muxuu yihi? Walirijaali calayhina daraja. Haweenku waxay leeyihiin, raggu waxay leeyihiin darajo ka sareysa oo ka duwan, sida madaxnimada iyo dowladnimada iyo raggaas kale hawsha loogu talagalay, laanna laguma talagalay, dhib bay ku tahay haweeney in loo dhiibo, waana xuquuqda meel looga dhacay in loo dhiibo hawshaas. Waxaa kaloo lamid a makhraatiga iyo waxyaalahan iyo howlahan iyo dhaxalka iyo walirijaal calayhina daraja, wallahu casiizun xakiim. Ilahay waa mid xikmad badan oo yani u jidaya axkaamtiisa sida uu isagu markaa doonayay, sida ula jeedo. Marka walaalayaal, isagu wuxuu ka dhigayaa in ay hawshu tahay hawl mar hore la duugay oo aan laga hadlin, oo isagu doonayo inuu iska dhigaya ninkii qarniga diinta soo cusbooneysiinayay ayuu iska dhigaya. Allahuma istacaan wa calayhi tuklaan. Isagu marka wuxuu doonayaa inuu kala bixiyo Ilahay iyo rusushiisa iyo diinta inuu kala saaro. Ilahayna aayad muxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih. Ilahay iyo rusushiisa kuwii ku gaaloobay ee doonaya inay rususha iyo Ilaah kala saaraan, ha Nebi Maxamed iyo Ilaah bay rabaan inay kala geeyaan oo ay kala saaraan. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin. Wixii hawadeena waafaqa diinta iyo xadiista waan qaadanayna, wixii hawadeena iyo caqligeena waafaqi waayana waa ku gaaloobaynaa. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, intaasna doonaya inay nolol ka dhigtaan. Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqa. Gaalada dhabta waa kuwaas, ha rususha qaarna beeninaya, qaarna rumaynaya, Ilaahay rusushiisa kala geynaya, diinta wixii hawadooda waafaqa qaadanaya, wixii aan waafaqinna yani diidaya. Ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqa wa actadnaa lilkaafiriina cadaaba muhina. Gaalana cadaab duleeye iska leedahay. Baleeg hadda wuxuuna leeyahay Cali Raage, ani xadiis ma inkirayo, ha, laakiin wixii Qur-aanka khilaafsan baan inkiraya, baan diidanahay wey. Qur-aanka khilaafsan miisaan miya? Marka maxaa Qur-aankiisa u khilaafsan yahay? Khilaafku ma wax jira? Ma Qur-aanku xadiis saxiix oo sugan oo Qur-aan khilaafsan maba jiraba. Cali Raage, noo keen su-aashaasna, adaan kuu diray, hadda ka horna waan u diray kuwa yararka iyo taageera iyo adigaba dhammaan. Xadiis saxiixa oo sugan oo cinda ahlilcilmi oo cinda nuqaad sugan oo Qur-aanka khilaafay bal noo keen. Ma aha wixii hawadooda khilaafana waa diidayaan, wixii waafaqana waa yeelayaan. Arrintaasna ma fiicno qofka muslimka inay waddo u noqoto, waa halis. Marka xaqa haweeneydu waa yani waa wax Ilaahay tabaaraka watacaala u waajib yeelay. Sidaa darteed buu yidhi haweenka iyo ragga waxaa ka dhexeeya wax isdhaafsi. Ha, macnaha wuxuu ka wadaa haweeneyda xaqeeda haddaan la siin, ayada xaqeeda kasoo bixi mayso. Taasna caqliga xataa waa diidaya. War xataa adiga haddii lagu gooya, Islaamka wuxuu leeyahay xiriiri qofka ku gooyey. Asaga marka wuxuu leeyahay haweeneyda ninka isqaba wax isdhaafi waaya, hadduu wax bixiyo adna bixi haweeneyda xaqiisa, hadduu xaqaada ku siin waayo adna diid. Waa meel kaligii talis, qoysku raba marka inuu burburiyo, masiibo wey. Marka naftaada Ilahay uga cabsan leenahay tabaaraka wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay tabaadul baa ka dhexeeya, walidaalika tanaaqud sameeyey. Wuxuu yidhi ninka asagaa laga rabaa guriga dibadda inuu kasoo shaqeeyo oo wax keeno oo soo tacbo. Waa tanaaqud wey, isbaraambar wey, halis wey. Wuxuu doonaya marka rasuulka Ilaahay xadiistiisa saxdaa inuu inkiro oo nabiga amarkiisa: wamaa kaana limumina walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amri waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Ilahay amar, Ilahay iyo rasuulkiisa hadday wax xukumaan, adiga khiyaar ma lihid, inaad raacdaa la rabaa. Lidaalika aayadda waxaa lihi qofka rasuulka Ilaahay caasiyo baadi cad buu dhumay. Marka qofka xadiiska inkiraha hawadiisa ku inkira baadi cad buu dhumay wey. Ha, walidaalika Ilahay muxuu yidhi? Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhim. Ilahay wuxuu leeyahay haween baan dirnay, Yani waxaan dirnay uu leeyahay oo nebiyaasha ka dhignay waar niman. Baleeg, wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan. Haween nebiye ah maba jiraba. Caliraagu marka waxaad dhihi doontaa Ilaahay baa haweenkii xaqirayo, muxuu u simi waayo haween rasuula ama nebiyaala muxuu usoo diri waayo baad dhihi doontaa. Rag buu Ilaahay nebiyaal ka dhigay. Haddaada garanayn, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaada garanayn, dadka aqoonta la weydiiya. Caliraago meel iska soo fariisan, lugo intaa is saartay, fadhi reero intaad fadhiisatid, waxaa rabtaa ku adaaqayna. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilahay aayaddaa wuxuu noo sheegaya Qur-aanka asaga inuu soo dejiyey, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nebi Maxamed baa caddaynaya Qur-aanka. Qur-aanku ma hadlo. Walidaalika Cali muxuu ku yidhi khawaarijtii musxafku intuu sidaa u qabtay yidhi: "Musxafow, hadal, hadal, hadal." Say dheheen: "Waa waraaqo wax ku qorana, miyuu hadlaya? Dad baa ka hadashiiye." Hadda dad baa ka hadashiiye, saxaabada Nebi Maxamed baa ka hadashiinaya Qur-aanka qaata. Ha, Allah mustacaan. Marka litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, wixii dadka loo soo dejiyo Qur-aanka loo keenay, Nebi Maxamed baa caddaynaya, xadiistiisu ku sharaxaya. Marka Qur-aanka halis way, walaalayaal, inaa xadiistiisa inkirna caddaynaysay. Iska ilaaliya, walaalayaal. Afkaartaasi Ilaahay ka barya Ilaahay ku saameyn. Xaqa haweeneyda wakaasaa, walaalayaal. Haweenkuna waxbaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gooni u siiyey, nimankana ragga Ilahay gooni waxuu siiyey, waxna waa ku sameeyey. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay in badan qofba qofka kale waxa looga sarraysiyo oo uga fadli badan yahay, yuusa tamanin, wuxuu Ilaahay ku siiyey qaado. Ha, walidalika saxaabada Nabi Maxamed qaybo ka mid ah, xaasaska Nabi Maxamed, Umu Salama oo kale, waxay tihi: "Nabi Maxamed, haween nimanka waa jihaadayaan, dee waa dagaalamayaan, annaga hawsha ma dagaalano, sa waxaanay leeyihiin annaga alla maxaa dhacay?" Ilaahay baa soo dejiyey wuxuu Ilaahay dadkaas siiya, ha tamanin, ugu ducee. Xaasidnimo lama rabo mogta. Calraagi wuxuu rabaa marka haweenka xaasidnimo ku abuuro, raggana ku abuuro, colaad uu ka dhex rabaa labadii jinsi oo dagaal dhex maro. Midka qodobka saddexaad ayaa u gudbaynaa. Haweeneyda ninkeeda miyaa u xaqnimo badan inay adeecdo mase aabaheed? Meeshuu ka hadlaya wey. Markaasuu yidhi: "Ilaahu gabadha inaan soo koriyey ee tunka kusoo qaadi jiray maanta yaan la dhihin ninka qabaa kaaga xaq badan." Ha, waxaan leenahay sida saxda waxaa weeye ninkaa u xaqnimo badan xilligaa la joogo. Xikmadda Ilahayna sidaasay keensantay. Leanna maxaa yeelay gabadhaada markay gurigaada joogtay adaa biilayay, adaa howlaheeda ka warqabay. Markii lagaa guursaday waxaasi way kaa wareegeen. Marka xaqaadii fasti markuu ahaa oo yani kaalinta hore joogay markaasuu ka ekaa. Maxaa yeelay biilkii waxaasaa laga qaaday, hawlihii o dhan markii hore adiga xaqa kugu yeelatay waa lagaa qaaday. Midda kale weye, ninka haweeneydiisa asagaa dharjiya dhinaca maadiga iyo dhinaca jinsiga, isagaa ka dharjiya. Saa darteed inay yacni xaqaasi kasoo baxdo abaa qof kale uusan kaga horeyn ayaa la doonaya. Haweeneydaada, gabadhaada adigay uma tag. Walidaalika cawradeeda inaad fiiriso lama ogola, laakiin ninkeeda waa fiirinaya. Waa kala duwan yihin, soo ma aragt? Cawradeeda ayada ninkeeda waa fiirinaya, waa u tegaya, waa halkaasuu yani danteedii u gudaya. Adiga laakiin waxaas xataa fiirin maysa adoo aabbo ah. Marka yani raqabaadkeedii jinsiga iyo waxaas dhan buu gudaya, leanna xaqeedii markuu kaa wenya. Marka leanna adiga waxaas umaada gudina. Walidaalika maamaha Faransiisa maxay ahayd? Haweeneyda gabadhu hooyadeeda caanaha ay ka nuugto way hilmaantaa, laakiin ninkeeda caanaha ay ka nuugto ma hilmaanto. Saasaa kusoo aroortay. Walidaalika yani kala duwan yihiin, yani haddii alla kuuran yahay labada xaq. Xaqa aabaheed way ateecin, waa laga rabaa, lakin hadda yaa kala horeeya laga hadlaya. Xilligaa la joogo waa soo koriyey, waa laga soo tago waqtigaas. Hadda maxaa loo waa la qabaa. Ha, waxaad adigu aad u qaban oo aada siin baa loo qabtay. Ha, marka haweeney iyadaa aabaheed xaqeedan kasoo baxaysa, ninkeedan kasoo baxayse, adiga maxaa meeshan kusoo geliyay horta? Ciriiri jecelida ma inaad isku dirtaa rabtaa ninka iyo xaaskiisa iyo ninka iyo soddonkiisana isku dirta miyaa rabtaa? Maxaa kusoo geliyey? Waa meel yani haddii alku wax ku jiraan wey. Taas intaas ooga soo gudubna. Midda afraadi wuxuu ka hadlay maxramkuu ka hadlay oo wuxuu yidhi haweeneydu nin bay u xirantaa, ma baxayso ilaa anigu ku idmo, meel uma baxayso. Waana midda uu sheegayoo uuna iskaga isku baraanbiray. Wuxuu yidhi haweeneyda maxramka waxaa loogu sameysay loo ilaaliya nolosheeda, sax? Ama diyaarad ha saarnaato ama ha lugayso, wax kastaa jireen, maxramka waxaa loo sameysay ayada loo difaaca. Taana waxay caddaynaysaa Nebi Maxamed diintu say u difaacday. Maxram inay u baahan tahayna aayad ma sheegine, xadiis baa sheegay. Caliraagow, halka waad qaadatay, oga waatay. Qur-aankana way khilaafsan tahay, leanna Qur-aanka waxaan ku jirin wey. Adiga waxaad leedahay waa khilaafsan yahay. Qur-aanka waxaan ku jirin weeye xadiiska. Qur-aanka waxaan ku jirin hadduu xadiiska tilmaamo, xadiiska Qur-aanka waa khilaafsan yahay. Qaacidada waa saas. Maxramkana xadiis baa sheegay, aayad ma sheegin. Ha, marka macnaha maada xasuusan baa u malanaya afkaada waxa kasoo baxaya markaas. Marka maxramka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam nin baa u imaaday, Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, marka xukunkaa la sheegay, haween aniga jihaad baa laygu qoray, halkaasaan u socdaa, haweeneyda xaj bay aaday, or lasoo xaji baa la haweeneyda, jihaadka baa laga reebay. Waagaasna waagii iimaanku shaqaynayay oo burcadu yaray oo saxaabada Nebi Maxamed noolaayo barakadu jirtay waay. Fa kayfa zamankeennan ay noqotay meel kasta dhibaata ay ka jirto, xataa diinta lagu soo gabanaya, mid wadaad ku sheegay sida Caliraag oo kale ay diinta kusoo gabanaya dadka saas ha oo cunayaan. Waqti dhibaataysan baa joogna, waqtigan baaba ka daran waqtiyada horeba. Marka maxramku waa muhiim, walaalayaal. Haweeneyda nolosheeda waxa lagu difaacayo, Islaamka ku difaacayo ka mid yahay. Wuxuu yidhi marka halkaa uu marayay, Qur-aanku intuu soo qabtay, musxafku intuu soo qabtay, wuxuu yidhi Qur-aankan buu yidhi ragga iyo haweenka waa simayaa, wax tafaadula oo ninka uga sarreeya haweeneydana ma jiro. Waa beentaa, beentaa wey. Fii suurati Baqara Ilahay wuxuu noogu sheegay labada haweeney makhraatigooda iyo ninka makhraatigiisu inay isu dhigmaan ayaa Ilahay noo sheegay. Soo Qur-aan ma ahan? Fii suurati Baqara aayadda diinta ka hadlaysa, soo Qur-aan ma ahan? Ilahay wuxuu noo sheegay fii suurati Ali Cimraan: walaysa adakaru kalunthaa, labku dhadiga lama mid ahan. Muqawimaadkiisa shaksiga, yani haweeneyda muqawimaadkeeda shaksiga iyo mukawinaadkeeda nafsiga ninka kalama mid ahan, waa ka duwanta. Ilahay wuxuu noo sheegay tabaaraka watacaala fii suurati Annisaa in ninku ka dhaxal sareeya haweeneyda. Xikmadda Ilahina sidaa ay keensatay. Ma kala sareeyaan? Ma kala sareeyaan miya? Ha, waa beentaa wey, walaal. Wuxuu yihi qodobka shanaadi oo qeyb yani kuwa carabiyaadka uu yihi waa carabi, dhaqamada carabiyeed la diimeeye ka mid a haweenku buu yihi waxaa kusoo aroortay inay naarta u badan yihiin. Ha, ninku laakiin hadduu dambi ka sameeyo naar ma gelayo. Mid kale aad hilmaantay, Caliraag, waa ku xasuusinaya. Haweenku naarta waa u badan yihiin, sababta waxa weeye ninkooda aad adigu kasoo yani ku diraysid bay xaqoodii yani ku gaaloobaya. Hadduu sanadkao dhan xaq u sameeyo, wanaag u sameeyo, hal maalin xoogaa uu dhacdhaca ka aragto, waxay leedahay weligaa wanaag imaada samayn, halkaas ku hilmaantay. Adiga marka waxaad doonaysaa haweenka inay naar kasbadaan ayaad doonaysaa oo raggooda rabtaa inaad ku dirtid. Midda kale aan kugu daray waxa weeye, haweenka ayagoo naartana u badan naloo sheegay, nebigana wuxuu noo sheegay jannadana inay u badan yihiin. Taasaad hilmaantoo ka tagtay. Sidaa darteed waxaa la yihahdaa waxaana mas-uulka ah inay haweeneydu naar gasho waa ninka. Lidaalika athar waxaa ku imaatay haweeneyda hadday naarta gasho, shan baa naarta la gasha: ninkeedii, aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo wiilkeedii, laanna xumaanta kama reebayaan. Hadday tabaruj samaynayso, hadday suuqa aadayso, hadday xafladaha beentahay ee fisqiga ka qaybgelayso, ma ka reebayo. Xumaantu raalli oga yahay. Naartay sidaa ku gashay, shantaana waa la gelayaan. Marka mas-uul dhibaato kasto haweeneydu samaysan, nin baa mas-uulka ah oo sabab u ah, isagaa la rabaa inuu difaaco haweeneyda. Saas ogowa, Cali Raagow. Marka aayad buu soo qaato, qul maa kuntu bidca min arusul. Aayadda tafsiirkeeda xataa wuu khalday oo wuxuu yidhi aayadda waxaa laga wadaa anigu nebiyaasha kama duwani. Oo xadiiskaa markuu ka hadlay wuxuu yidhi xadiisku cilmi qeyb wey, naarta geli doonaan wey, nabigana cilmi qeybka ma yaqaano. Waa beenta, wuxuu Ilahay u sheegay u yaqaana. Ilahay baana tan u sheegay: caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa geybi axada ilaa man irtada min rasuul. Ilahay wuxuu yihi caalimu lgeyb wey, Ilahay cilmiga qarsoon asagaa yaqaana, loox maxfuud ku qoran, qofna ooma sheego ilaa qof uu raalli ka yahay rasuula mooyaane. Marka waa loo sheegay Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Suuradda aayadda saa ku fasirtana ma ahano aada leedahay rususha kama duwani, rasuul ka wadaa ma aha saas. Waxaa laga wadaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay anigu rusul uguma horreyn, nebiyaasha waa iga horreeyeen. Ma yani markuu nabigu alayhi salaatu walaa adri maa yufcalu bi walaa bikum in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, markuu leeyahy nabiga waa waagaan loo sheegin inuu ahli jannaha yahay oo Nebi Maxamed yahay waagii bilowg laana suuradu Maki waay, sida culamada qaarkood dhahaan. Midda kale waxaan yani wax qeybkan loo sheegay dee Nebi Maxamed maba yaqaanaba tan, laakiin waa loo sheegay, adu aad inkiraysay iyo kuwo badan oo aad inkiraysayba. Qodobka lixaad waxa weeyaan uga gudbiyo, waa boobsiinayahay. Wuxuu yidhi haweeneyda hadday ninkeeda ka caraysiiso naartay galaysaa. Markaasuu wuxuu raacsiiyey haweeneydu hadday ninku hadduu haweeneydiisa ka xanaajiyana naarta ma geliyaa la yidhi. Yaa ku dhahay horta taas? Taa lagama hadlinba. Ha, tan laakiin khaladka ufasirta ma xadiiska Abu Hureyre weeye. Haweeneyda ninka hadduu u yeerto, sariirta ugu yeerto, doonayo inuu hawshiisii ka guto, u galmoodo, oo ay diido, laakiin sifo sharci aysa jirin, wax danay kuxumays u sameyn saas ninka ku xumaynaysa, way diiday, markaasaa malaa'igtu nacladaysa. Laanna ninka maanta dhuu soo daalaya, ayadoo usoo shaqaynaya, ayadoo usoo dadaalaya, ayadoo usoo waxaysan, isagoo daalamo meesha ku raaxaysan lahaa oo wixii maanta tacabkaa soo gaaray yani haddii Alla kuna yani kaga nasan lahaa, ku hilmaami lahaa, hadday colaad kale guriga kaga keento waa masiibo, waa la ogyahay. Marka waa galmadii gogashee, ma ahan caradii guud iyo wixii guud ee haweeneydu ninka ka caraysiinaysa lagama wado. Taasi ma taad ku fasirtay. Marka xadiiska fasirkiisa ka xumaaday, taasi aan kasoo wareegno.
Wuxuu yidhi malaa'igtu buu yidhi inay wax lacalado loomaba dirsan buu yidhi, inay bini'aadanka ilaalisaa loo dirsaday buu. Waa beentaayo, bini'aadanka qayb ka mid a bini'aadanka ilaaliya, qaarna yani axkaam kale ay leeyihiin, qaar roobkay soo dejiyaan, qaar dadka Ilaahay ku halaaga, qaar yani mid wuxuu soo dejiyaa Qur-aanka iyo waxyiga, mid walba gooni buu leeyahay. Lakin ad waxaa ka dhigta malaa'igtoo dhan inay yihiin raqiib iyo catiid oo keliya. Marka taasna fasirkaa kaaga xumaaday. Malaa'igta Ilaahay baa amraya qofkii mutaystay inay nacladaan. Maxaa yeele Ilahay baaba xataa Qur-aanka ku nacladay dad badan oo gaalo ay ka mid yihiin. In Allaha lacna alkaafiriina wacadda lahum cadaaban saciira. Waad aragtaa, way mutaysteen. Annagu haddaan yani wax xukun guud baan laga hadlayaa, haweeney hadday ninkeeda sariirta u diido ma dhahayna heblaaya waa naclada, ma dhahayno, laakiin xukun guud baa hadda laga hadlaya. Shaksiga iyo xukumka caamka waa kala duwan yihiin, shuruud bay u baahan taha markaas kale. Marka adigu waxba tafsiilin mayso, waxna kala dhigdhigi maysid, alfaadoo meel ku aragtaa soo qaadanaysa. Midka toddobaad, qodobka ugu dambeeya toddobaad uu ka hadlayo waxaa weeye niqaabka wey. Markaas wuxuu ku magacaabay wa'di, waa duugitaan wey, waa nolol duugid buu yihi niqaabka iyo indhashareerka. Maxaa indhashareerka gabadha xiranaysa uu xiran, taa xiranayna xor waaye, adiga maxaa ku geliyay? Maadaa lagu yihi xero indhashareerka? Musiibo wey. Walidaalika wuxuu yidhi ilaa maa dahara minha, waxaa laga wadaa waa wejiga iyo kafeynka. Culummo tiri ma jirto haweeney inay wejigeeda daboosho, ma jirto culummo tiri, beentaa wey. Horta masaladaani ma ahan masale hadda uu ninka la yidhaha Calraaga nooga hadlaya, waa masale horeysay wey, culummaduna ay ka hadleen, isku khilaafeen haweeneyda wejigeeda cawramaya intaana ma cawra kufka. Qaar waxay dheheen maya, qaarna waxay dheheen haa. Saasaa la rabaa inaa u dhigdhigtaa, u kala dhigdhigtaa, ha nooga dhigin adiga hadda waxayna noo aasaasayso nooga dhigaysa ninka mujadadka diinta casriga cusub ayaa nooga dhigay. Sida saxda niqaabku iyo indhashareerku waa fiican yahay, wax waajiba ma ahan. Jumhuurulfuqahaa, fuqahadu meeshay u badan tahay, waxay aaminsan yihiin wejiga iyo qacmahan haweeneydu cawro ma ahan, laakiin culimo tirina waa jirtaa Xanaabilada ka mid oo waa cawro, xataa salafkii hore yiri. Marka inuu yidhaahdo muslimiinta wax yidhi ma jiro waa khalad, waxbuu isku dhex daray, khalad buu isku dhex daray. Inuu dhahaa la rabo inuu yidhaahdo sida saxdaa baa saan ah, laakiin inuu nooga dhigo yani waxa asagoo hadda nooga fatwoonaya ma ahaanin. Marka culimmadii hore waa isku khilaafay xataa waagii saxaabada, ilaa maa dahara minha. Qaarna waxay ku fasireen waa wejiga iyo kafinka, qaarna waxay dheheen maya, waa muuqaalka guud baa loo jeedaa, dhib kuma haysto. Wejiga jumhuurul fuqahaa saas qabaan, Shaaficiyana ku tagay wejigu cawro maaha, laakiin haweeneyda asturanaysa, quruxdeeda ilaalsanayso, yani raggaas iyo waxaas yeyda ah inay ka fiirsadaan diidayso, xiranaysa, daa iyada markaa taallaa ha ama xoogaa si wax ka yihiin ku qarsanaysa, iyada u taalla waa xor, taa xiranaya waa xor. Laakiin anu waxaa aaminsanay sida fiican inay xirato, leanna haweeneydaada waa dahabkaada, in lagaa ararka maanta o dhan wejigeeda la daawado ma fiicna, leanna wejigu waa faceka qofka laga akhristo wey. Laakiin ma waajib baa niqaabku iyo wejiga inay daboosho haweeneydu? Jumhuur fuqaha say u badan yihin, Shaaficiyadu ka mid yihiin, maya. Sidaa darteed imaamkii muxadisiinta casrigan oo ah Imaam Alalbani raxmatullaahi caleyh wuxuu alifay kitaab uu u bixiyey Jilbaab lmar'ati almuslima fi lkitaabi wasunna. Waagii hore dabcaddii koowaad wuxuu u bixiyey xijaab. Xijaab iyo jilbaabna farqi baa udhexeeya luqada xataa. Waagii dambe dabcadii labaad wuxuu bixiyey Jilbaab lmar'a muslima fi lkitaabi wasunna. Kitaabka ugu fiican oo casrigan la alifo wey. Halkaasaan idii celinaya, halkaa ka fiiriya. Wuxuu sheegay jilbaabka haweenka shuruudiisu ka hadlay. Wuxuu sheegay sideed shardi buu sheegay. Shardiga ugu horeeya koobaad wuxuu kaga hadlay, waana midka u dheer, wuxuu kaga hadlay jirka dhammaan haweeney inuu cawro yahay marka wejiga iyo intaa laga reebo mooyaane. Kitaabkiisa uga hadlay adila aada u badan, weliba dabcadii dambe ee la daabacay kitaabka adila aada u daran ba xataa ku siyaadiyey, aad buu ugu halgamay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka arrintaa uu yidhi culimo aaminsanayd oo qaar Sacuudiyaanka Sacuudiga joogo, Sheikh Tuwayjir caleyh raxmatullah baa ku qabsado, soo radiyey, kitaab ka qoray oo yidhi maya, de culimadii aaminsanaa in wejigu cawro yahay ayaa ku qabsaday. Waxay dhahay Albani way kaa khaldan tahay. Albani kama khaldanayna, labadooda waa ijtihaad, wax ceeba ma ahan, waa wax waasica. Calraago marka wax waasica ciriir ha naga gelin. Albani kitaab kaloo alifa marka u jawaabayo, kitaabka waxaa la yihahdaa Alradd lmufxim calaa man khalafa alculamaa وتشدد وتعصب وألزم المرأة أن تستر وجهها وكفيها وأوجب ولم يقنع بقولهم إنه سنة مستحب. Niqaabka iyo wejiga inay qahwaniya usur waa iska sunno, waa fiicanta, waajibkumaha. Raddulmufxim waa ciwaan dheer buu kitaabka leeyahay, kitaab aada u qiimo badan, masaa'il badan xataa yani fiqi kala howlo kale aad ka faa'iidaysid baad ka helaysaa, halkaasaa ugu noqonaysaa. Calraagaan iyo dadkan kale iskaga tag.
Marka wejigu iyo niqaabku in la daboolo wax maaragtay waajiba kuma ahaanin, dembi kasoo raaci maya haweeneyd haddaysa asturin. Muslimiintuna saasay ahaan jirta hawshooda. Qofkii xiranaya ha xirto, qofkaa xiranaya yani yuusa xiran hadduu rabo. Laakiin in si xun loo isticmaalo, dad ay qaraxyo ku waa fikrad xun taasi. Fikradaada Caliraago say u xuntahay iyo afkaartaadaas bay kuwaasna wuxuu yihiin. Wanaagga si shayga wanaagsan ama fiican si xun haddii loo adeegsado, macnaheedu shayga xumaanaya ma ahan lagama wado. Marka walaalayaal, Ilaahay tabaaraka watacaala towfiiqda hana waafajiyo, adduun iyo aakhiraba hanoo gargaaro. Toddobadaas uu ku tilmaamay sabcul carabiyaat saas ayay u kala dhigdhigan yihiin. Toddoba dhaqan carbeedna maahana, waa toddoba dhaqan oo saxa oo diin ah. Ama waajib ha haato qaarkood, ama sunno ha haato, ama ha fiicnaato, ama shay sii fiican ha ahaato, ama ha ahaato, laakiin waa wax sugan oo thaabita wey. Marka laakiin wuxuu rabaa Cali Raage inuu qoysaska Soomaaliyeed isku diro, haweenka iyo ragga isqaba, wabitaali dhibaatay uu ka dhex abuuro meel askari ku noosha uu ka dhigo, waa lakala amar qaadanay inuu ka dhigu rabaa. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala ha kusoo hanuuniyaan leenahay Cali Raagow. Hal yar aan ku daro walaalayaal oo ah masalo kooban. Masalada ugu dambeyso aan ka hadlaya waxa weeye walaalayaal, waxaan arkay kuwo website kusoo qoray magaca Cali Raage. Waxay kusoo qoreen, walla adduunka waa la cajabaysaa, waxay kusoo qoreen ciwaanka "Sheekh Cali Raage waa caalim wadani ah ku xeel dheer diinta Islaamka." Hayaay. Markaasuu sii wada ciwaanka kadib wuxuu yidhi: "Sheekh Cali Raage wuxuu ku takhasusay isku sina oga jawaabaa afarta madhabood." Allah hayaay, oo waaweyn afarta madhab. Horta Cali Raage caalim ma ahan. Cilmiga adinkaaba cilmi aqoonba kuwiina website-ka ha yaa kaa dhegaysanaya? Marka qof jaahil haddaad tirahda waa caalim aad ku tirahda, yaa kaa dhegaysanaya? Tusaale hadda idin siiyo, ninka dhakhtarka ah, dhakhtarka inuu dhakhtar yahay oo xirfadan yaqaana yaa qiyaasa? Hadday dalka wasaaradda caafimaadka ee dhakhaatiirta gooni u tahay baad iyo dadka aqoonta uga horreeyey baa qiyaasa inuu ninkaani yahay dhakhtar iyo in kale. Marka ninka inuu caalim yahay oo cilmi leeyahay in kale waxaa qiyaasa dadka culummada ee waaweyn ee cilmiga leh ayaa ogaada. Ee kun website soo qortay ama Soomaaliga soo gashaday oo doonaya in dadka usoo booqdaan, Google lacag uga helo doonaya, taas lama weydiiyo inaadan macaan. Haddana waa sii xadgudb, wuxuu yidhi afarta madhab buu ka jawaaba. Allah hayaa, wallaahi xataa saddex kitaab oo Shaaficiyada ka mid inuusan aqoon Cali Raage, iska daa madaahibta kale. Xataa Cali Raage haddii la siiyo 1000 sano oo da- haddii la siiyo, afarta madhab xataa ma gaarayo, cilmigooda ma soo ururin karo. Afarta madhab buu si uga jawaabo kulaha. Cali Raagaha saddex kitaab oo fiqiga oo uu yaqaano oo wax ka yaqaano, abwaabtooda kala garanayo oo Shaaficiyada keliya ay leeyihiin ha sheego, iska daa saddexda madhab iyo madaahibta kaleba. Afarta madhab buu isku si uga jawaabaa kulaha. Nimanku weligay niman ka been badan ma arag. Hadalkiisii sii watan, waxay dhaheen: sheikha waxaa dagaal kulul ku haya garabka aan hubaysnayn ee Al-Shabaab oo sanooyinkii ugu dambeeyey weerar culus ku hayay dhaqankii iyo hiddihii, suugaantii iyo sooyaalkii Soomaaliya, si Soomaalida aakhirka looga tirtiro Geeska Afrika. Allah hayaay, culummado dhan waxay ka dhigeen inay dhaqan Soomaaliyeed iyo diin Soomaaliya la dagaalamaya si Soomaaliya loo tirtiro. Soomaaliya siday usii noolaatay oo culummadu u difaacayaan diinta Ilaahay, Soomaaliya siday si ay u jirto ayaa Cali Raage afkaartiisa u diideen. Laanna Cali Raage afkaarta waxay kasoo horjeedaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo diintii Soomaaliyeed ee ku nooleed weligeed bay kasoo horjeedaa. Waxay Cali Raage u radinayaan, Cali Raage waxaa u radinayaan waxa weeye afkaartiisa si ay Soomaalinimadu usii jirto. Laakiin af beena waa laska sheegtaa. Markaasuu garabka hubaysan ee Al-Shabaab aan hubaysnayn ma aqaa wuxuu ujeedo. Talob wuxuu ka wadaa culimada waaweyn. Horta culimada diinta Ilaahay bay difaacayaan, maxaa Al-Shabaab iyo kuwa wareersan iyo adinkiina wareersan ka quseeya? Waa ka xumahay adeer macaane Boolosane. Markaas wuxuu sii raaciyey: Ilaahay ha xifdiyo Sheekh Cali Raage, cimrigiisana ha u dheereeyo. Waa sheekh ha nalka ku daaray khuraafaadka diinta, khuraafaadka diinta oo diinta khuraafayd bay leedahay. Laa khuraafaadka diinta nalka ku daaray, muxuu nal ku daaraa? Asagii baaba mugdi ku jire.